الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا مماجد يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله من رأى وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين.
Waxaan idinkala soo hadlayaa markaska weyn ee barashada diinta Islaamka ee Markas Nuurulcayn oo ku yaala magaalada Daarusalaam, gaar ahaan degmada Temeke, xaafadda Matoone Aziizi Cali, dalka Tanzania. Markaskan oo dhidibada uu taagay sheekha weyn ee caalimka ah ee Sheekh Cabdulaahi Moxamed Mursal ayaa si weyn waxa uu anfacay dadka halkan ku sugan.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Markaskan waxaa dhisay samafale Ciise Maxamuud oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Waxaa laga bartaa qeybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka sida xifdiga, tajwiidka iyo qiraa'aadka. Sidoo kale kama marna funuunta diinta Islaamka. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiwahaab Mukhtaar Xaaji Axmed oo isagu ah mucalimka gacanta ku haya markaskan ayaa faahfaahin ka bixinaya howlaha uu markaska qabto.
Waxaa ka socda madrasada duruus fara badan. Jazaaka Allahu khayr. Madrasada mudiirkeeda waa sheekhina Sheekh Cabdalla, annaguna macalimiinta ka hooseysaan nahay, aniga iyo macalimiin kale. Waxaa ka socdo xifdinta Qur'aanka, ilaalinta Qur-aanka oo tajwiidka iyo muxuu ahaaye aadaabta ilmaha iyo muxuu ahaa ii sheegay axkaamtan sida fiqiga, siirada, tajwiidka iyo kitaabkan oo la yidhaahdo luqadan Carabiga ah oo maaragtay maalmo maalmo gaar ah iyadna leh. Marka duruusta ka socoto waa sidaas. Maxaadarooyin baa ka socdo, dumar waaweyn baa wax lagu baraa iyana casharo leh. Ilmaha waxay u qeynbiqsan yihiin ilaa juska koowaad ilaa juska 15aad. Qaar 10 bay xifsan yihiin, qaar shan bay xifsan yihiin, qaar lix bay xifsan yihiin, qaar way dhammeeyeen Qur'aanka laakiin ma aysan wada xifdinin. Hadda waxay labaan markii labaad bay hadda ku laabteen, juska 15aad bay hadda marahayaan.
Intaasi kadib aas-aasaha markaskan Sheekh Cabdulaahi Moxamed Mursal ayaan kala sheekaystay inuu iiga xog waramo xilligii la aasaasay markaskan, ujeedooyinkii loo aasaasay iyo himilooyinka ay markaasi tiigsanayaan. Ugu horeyn sheekh waxa uu faahfaahin ka bixinayaa baahidii keentay in markaskan la aasaaso iyo sanadkii la aasaasay.
إخواننا الكرام، ومركز waxaa la yidhaha مركز نور العين لتحفيظ القرآن الكريم. Markaska waxaa la furay sanadkii 2000 ee milaadiga, bishii shanaad bay ahayd. Waxaa inaan halkan ku asaasna keenay meeshan dadka khaas ahaan Soomaalida degan waxa maraakisa oo islaami ah oo hadda gaar ah oo wax lagu barto, khusuusan Qur-aanka lagu xafido, ma jirin. Dhulkanna sidiisaba taxfiidul Qur-aanka uu ku yaraa, aad buu ugu yaraa. Way isbedeshay dadkii in waxaan bilownay oo aan axkaam horta Qur-aan hadduu jirayna, Qur-aan waxaa jiray oon aan axkaam tajwiid lahayn, qaabka dalkan wax looga bartana waafaqsan oo yacni aan hagaagsanayn baa jiray hadday wax jiraan hadda. Marka taas inaan bedelno baa annaga niyaddeena ahaytayna, wax badan baa ka bedelmay oo ka hagaagay. Dadkii aan oo qabanay kulley axkaam tajwiidka waa ka saxnay in xifdi taxfiidul Qur'aan la helo. Dalkiina markii dambe musaabaqaad in la galo oo isbedel badan dhaco oo Qur-aankii la xafido baa timid.
Intaas kadib sheekhu waxa uu u mahad celiyey samafalihii dhisay markaska.
Hawshaasna waxaa nagu garab taagnaa nin halkan odayno ahoo dadka xoogaa odayaasha magaalada ka mid ah, Sheekh Ciise Maxamuud la yidhaahdo, Ciise Maxamuud Xasan haddana magaciisa gibsanayn. Dhismaha horena Isagaa lahaa asaasay guriga, isagaa dhisay oo ku tadawucay. Markii dambe gubtay aan sheegayeyna isagunbaa dhisay. Haddana ayaan dhow aan fogeyn sanad ka hor guriga dhismahan hadda aad u jeedaan baa lagu sameeyey markaska qaabkaas. Isagaa haddana gacanteeda iska lahaa, ilaa laan isagaa gacanta ku haya oo wixii axwaala, wixii oo tamwiila loo baahdo isagaa ula diyaara.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay hiigsanayaan mustaqbalka dhow yoolal aada u wanaagsan.
Hadda marka inaan hore u wadno oo isbeddelkii hore ka fiican hadda la helo baan rajaynaynaa. Isbeddeladaan rajaynayna waxaa ka mid ah in la helo dad oo xufaada madrasada lafteeda qabtay in la helo oo gacanta ku dhigo. Dad waa in la helaa oo musaabaqooyinka caalamka ka qaybgeli karo oo mujawidiin ah oo xaafidiin ah. Waa in la helo dad culumta islaamka barto, ha oo funuuntan islaamiga ah kala gedisan barto, laakiin madrasada soo saartay in la helo kaasaan rabnaa. Waddadeedina waan haynaa, waa noo muuqataa insha Allah. Alla waxaan ka rajaynaya in Ilaahayna aqbalo.
Ardaydu waa kuwo laga dhisay tajwiidka. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda oo soo bandhigaya qeybo ka mid a aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Dhallaanka oo keliya halkan wax laguma baro, ha yeeshee waxaa jirta qayb qaasa oo ay leeyihiin hooyooyinka. Hooyooyin fara badan ayaa halkan wax ku barta, kuwaasoo tajwiidka meel fiican marsiinaya. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkaas oo akhrinaya qayb ka mid a aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Tan iyo markii la aasaasay markaskan, waxa uu wax weyn ka bedelay baahidii dhanka Qur-aanka Kariimka oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, iyadoo markaskuna uu soo saaro jiilal fara badan, kuwaasoo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo weliba qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Xasan Maxamed Samatir Cooke, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania.